Hooyooyinkan maanta u qaybinay waa hooyooyin meelaha 30 hooyaan u qaybinay mashiinkii iyo dawooyinkii, waana hooyooyinka wacyigooda hooseeyey.
Dantina laba cunto lama wada kala karsan karo. Inaad carruurta waxay cuntaadna la cunto muhiim bay noqonaysaa.
Saddex carruur iga tahriiba, macaankaba ayagaan ka qaado. Haddana dee Ilaahay wuu ii badbaadiyo, waan wanaagsanahay.
Tirada hooyooyinkan haynaa imika waa 285 hooyo.
Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqani waxaan ku soo booqannay hooyooyinka ku ganacsada suuqan ee iibiya bagaashka kala duwan. Hooyooyinkan ayaa qaarkood la nool yihiin xanuunno kala duwan sida macaanka iyo dhiigkarka. Hooyooyinkan ayaa haba yaraatay xaaladooda iyagu ilaaway, maadaama ay la kacaakufayaan duruufta iyo korinta carruurtooda. Hooyooyinkan ayaa qaarkood naloo sheegay in macaanku uu ku marayo 500. Haddaba Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhallinyarta baratay fiilka caafimaadka iyo tiimkiisa oo caawinaya ayaa si dar ilaahaya oo tabaruca hooyooyinkan ugu sameeyey adeeg caafimaad, iyagoo ka cabbiray macaankii iyo dhiigkarkii, siiyeyna mashiinadii ay isku cabbirayeen iyo dawooyinkii. Haddaba daawadayaal, waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa hooyooyinka xanuunadani kala duwan la nool. Hooyo, soo dhowow, bal nooga waran dareenkaaga, xaaladaada caafimaad iyo noloshaada.
Hooyo, waan dhowey macaan, xaaladayda caafimaadkan kaaga waramo. Hooyo, macaanku maxay ahaydee iminka muddo sanad iyo 5 bilood baan iminka qabay. Maxay ahaydee ayaamihii hore wuu iga deganaa oo san mu hayn, iminkana wallaahi xoog buu igu kacsanyey. Muddo 5 bilooda igama dego. Markuu ugu dhowey waa markuu yahay 390. Marka maxay ahaydee cabirna markii hore maan haysan, ismanaan cabiri jirsa runtu tahay. Intay iminka caruur dhallinyaradani noo timiday ayaan maxay ahaydee iscabiraa oon cabirkayga la socdaa.
Hooyo, maadaama aad tahay hooyo xanuunsanaysa oo macaankii la nool, suuqii Waaheenna aad ku sugan tahay, sidaynu ognahay suuqani ma laho suuliyaal ay hooyooyinku galaan. Bal ka waran caqabadda iyada ah, ma la kulanta adigu?
Wallaahi in badan ayaan la kadeedanaa, suuliguna naga durugsay oon sii wareegano, sii cararayno, kaadayduna xoog bay fara badantay. Habeenkii oo kale kama seexdo. Wallaahi alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keenay dee maxaan samey.
Subaxiyo kale hooyo ilaa imsaad soo kalahdaa?
4ta.
4ta habeenimo?
Haa, habeenkiina 10kaanu tagnaa.
Waay, imse carruuraad leedahay?
Waxaan leeyahay 7 carruura hooyo.
Aad u soo shaqo tagtaa?
Haa.
Maanta waxaa lagu siiyey mashiinkii waxaa iyo dawadiiba. Waxaan rajeynaya in caafimaadkaaga aad la socon doonto.
Aamiin, insha Allah hooyo, insha Allah.
Imikana waxaan barbar taaganahay hooye Aamina Cismaan oo ka mid ah hooyooyinka macaanka la nool. Hooye Aamina waxay noo sheegtay iyadoo saaka dawadii qaadatay haddana in macaankeedu marayo 240. Hooye, soo dhowow, bal xaaladaada nooga waran.
Xaaladeedu hooye, dawada waan qaataa, ma subaxii baan laqaama habeenkii, laakiin xanuunkayga u muhiimsan waxaan malaya saameyn kale igu yeeshay. Labada cagood waa bakti, cagaha buro weeyaan, kaba haddaan bixiyo wax cagahayga buro ayaa ku jirta, gacmo way kabibiyoodaan. Haddii Ilahay badanka leeyahay ma kici karo haddaan marka isirado kaadi tago kale, cagaha haddaan laabo ma istaagi karayo. Markaas saameyntayda imika weyn waxaabay muhiima xubnihii jidhka oo ay ugu muhiimsan yihiin caguhu. Waayo kabaha ay saameyn ku yeelatay, haa.
Macaankan hooyo ma waxaad isku ogaatay imika mise horead isugu ogeyd?
8 sano qabaa, 8 sano, 8 sano.
8 sanaad qabtaa? Waay, intaaba dawadaad qaadanaysay?
May, in badanoo qaadan igu jirta, laakiin in dhexe imika waan qaataa.
In dhexaad qaadatay. Ka waran cuntadaadoo kale, ma ilaalisaa maadaamaad suuqii joogto?
Waxba ma ilaaliyo, danyara.
Shaahi baa idin soo maraya, sharaabkiiyo sonkortii.
Wixii waa iska cabayna.
Waad iska cabaysaa?
Wixiina soo mara wax marmaraan iska yarkaan tarormayo, waxaanu iska cabnaa. Waayo suuqa dee suuq baanu fadhnaa, 4ta habeenmaan soo kacaa.
4ta habeenimo.
Markaa shaaha ma cabo, laakiin dee cuntadii kale waxay noqotay bariis iyo baasta guryihii lagu karnaayo. Dantina laba cunto lama wada kala karsan karo.
Aad iyo aad.
Dee inaad carruurta waxay cuntaadna la cunto muhiim bay noqonaysaa. 4ta habeenimo soo kacnaa, laba daraale waxaa noogu wacan dee suuqan la imanaya 4ta habeenimo. Kolley dee maskaxdayadii waxa barbalayn iyo waxa la iibinaya iyo maciishada qaaliga iyo mashquul baa furan. Mashquulkaasaban xitaa macaanka dejinaya.
Macaankaygu dee waa kaa Ilaahay mahadi weeyaan.
Haye.
Dee waan wanaagsanahay.
Waay.
Dee waa idinkaa na cabiraaya.
Haye.
Ilaahay kii noo kii soo diray.
Dawada ma qaadata maamo?
Dawo waan qaataa.
Waay.
Kinin baan qaataa.
Haye.
Dee kininkaa waan cunaa saddexda waqti.
Ka waran cuntadaada oo kale, maadaamaad suuqii fadhidood xilli hore soo kala hayso? Cuntadaada ma xadidaayo dee cuntooyinkii macaanka loogu talagalay ma cuntaa mise cuntooyinkaas suuqa yaalun baad iska cuntaa?
Cuntooyinkaa suuqa yeelun baan iska cunaa. Dee mar haddaan suuqa joogo 5ta habeennimaan halkaa imaada.
Waay.
5ta habeennimana waan afar saddexda galabnimona waan ka tagaa.
Waay.
Dee markaa cunto xadidan halkeen ka helaya? Waxaa suuqa yaalun baan cunaa.
Ka waran ma ubad bad soo kala hada maamo?
Haa, carruur yar baan soo kala lahaa oo weliba agoona.
Haye.
Dee kuwaasaan u shaqeeya.
Waad silowdayba gebigaagi.
Gebigaba waan is ilaabay. Xitaa qaar baa iga tahriibay. Macaankaba iyagaa igu riday kuwa iga tahriibay.
Stresskii baad macaan ka qaaday?
Haa wallaahi, saddex carruur iga tahriibay, macaankaba ayagaan ka qaaday. Haddana dee Ilaahay wuu ii badbaadiyo, waan wanaagsanahay. Dee waan wanaagsana, waa Ilaahay mahad.
Ganacsigaa ka waran, suuqa ugu socdaa?
Ganacsigaygu wanaagsan yahay. Waana laga iibsadaa.
Imise sanad suuqa fadhidaa?
Waxaan fadhiyaa ilaa dagaalkii sokeeyaha.
Muddo dheer weeye.
Muddo dheer baan fadhiyaa.
Macaanka imise sanad isku aragtay? Ilaa intee?
2 sannadood.
Muddo 2 sana ah.
Haa.
Insha Allah maama, caafimaad baan rajaynaynaa.
Ilaahay Haye hooyo, idinkana wax khayr qabaan.
Cuntadaadana la soco.
Haye.
Dawadiina waa taa lagu siiyey maanta.
Ilaahay mahadii.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye, idinkana way wax khayr qabaan idiin rajayn.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa barbarkayga taagan Cabdiraxmaan oo ahaa wiilkii sida tabaruca ugu shaqaynayay hooyooyinka. Cabdiraxmaan, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa barnaamijkan tabaruca iyo goortii aad bilowday, wixii aad kala kulantay, bal faahfaahin naga.
Walaal Xamdee, waad mahadsan tahay, si wanaagsan aad noogu soo booqatay, waanu kaaga mahad celinaa. Walaal, arrinkan tabarucaadka waxaanu bilownay bishii toddobaad kowdeed waan bilownay oo imika kusii siqasa muddo 3 biloodaan wadnaa. Kolle walaal, waxaa nagu dhaliyeyna wuxuu ahaa un xaaladaan kala kulannay suuqa Waaheen. Hooyo ka mid a hooyooyinka markaa xanuunada macaanka ee dhiigkarka la nool oo markaa macaanka ku cusbaa ayaa runtii xaalad ka muuqato baa nagu bilowday inaan markaa aanu bilowno xaaladdan. Walaal, markaa waqtigaasaan wadnay. Tirada hooyooyinkan haynaa imika waa 285 hooyo ayaanu haynaa oo xanuunada dhiigkarkii macaanka la nool. Waxaa jira 14 hooyo markaa ku jira xaaladda loo aqaano prediabetic amba pre hypertension. Weli may gaadhin stageka xanuunka 14-ka hooyo, laakiin inta kale waxay la noolyihiin macaan iyo dhiigkarun bay la noolyihiin. Waana hooyooyinka markaa danyartaa ee waxa weeyaan haysta kaaryoonada wax ku iibiyo weeye ayaan inta badan targetkaygu ahaa. Markaa walaal, waxa weeyaan tirada guud aan haynaa waa intaa. Kolley annagu waxaan screening ku samaynaa macaankii dhiigraan ku eegnaa, kuwa xaaladahoodu aad u liitaana markaa follow up baan ku samaynaa, maalin kasta waan kusoo noqonnaa oo dib baanu xaaladooda ula soconnaa. Waxaanu samaynaa markaa wacyigelin si aan markaa hooyooyinka educationka aqoontooda aan u dhisno, si ay markaa cabirkooda iyo waxa weeyaan xaaladooda caafimaad ay ula socdaan. Qodobkan u badan ee waxa weeyaan targetka aan saarnay, priority-gu waxa weeyaan inaan markaa dhisno aqoontooda xanuunka, علشان fahamka xanuunka uu leeyahay.
Ka waran mashiinkeed maanta ku qaybinayseen iyo dawooyinkii? Ma maanta ma ugu horreysa inaad u qaybisaan mashiinka iyo dawooyinkaas, mise waxaa jira hooyooyin hore aad u qaybiseen aad wax kaga garateen?
Mee walaal, waxaa jira horta gaab badan. Hooyooyinkan maanta u qaybinay waa hooyooyin meelaha 30 hooyaan u qaybinay mashiinkii iyo dawooyinkii. Waana hooyooyinka wacyigooda hooseeyey een mashiinna lahayn, mashiinka loo aqaano glucometerka aan lahayn, dawadana aan qaadin jirnay, dawada iska joojiyey. Markaa dawada iska joojiyena dib baan ugu soo iibinay, mashiinkii cabirkiina waan siinay, waanan kula soconnaa xaaladooda insha Allah. Waxa weeyaan waxay qaataan amba cuntaday qaataana maaha cuntadii ku habbooneed xanuunadan, oo inta badan waxaa ku haa waxaa ku gadaaman duruuf dhaqaalo, oo inta badan xanuunadana waxay u baahan yihiin dhaqaale, moogti. Marka waxa weeyaan wacyigelin badan waan siinaa, laakiin haddana waa gaab badan oo taagan inayna waxa weeyaan wax badan iska bedelin.
Maadaama hawshan culayskeedu idinka ballaadhan yahay, iminka dhalinyartiina isxilqaantay ee sida tabaruca ugu shaqaynaysaa, maxaad ka codsanaysaa in dowladda iyo shacabka intiisa kale, ganacsatada, inay hawshan idinkala soo qayb qaataan, inay maxay ahayday xaaladda iyada ay idinku taageeraan?
Wallaahi walaal, waanu ka codsanaynaa. Horta waa arrin qof kastoo damiirla damqasa. Waa hooyo nimankaan soo arkaynay walaal Xamdaay, wuxuu ku marayay 500 iyo wax ka badan. Mashiin may lahayn, dawo may qaadanayn, way iska fadhidaa, nolol maalmeedkeed bay ku jirtaa. Waana xanuuno inta badan aan astaamo lahayn oo qofku markuu soo dhaco un amba hooyada keliyuhu waxa weeyaan fadhiistaan, amba indha beesho, amba stroke ku dhufto, ayuuba isku baraarugtaa. Waa xanuunada loo aqaano markaa silent killer amba dilaaga aamusan weeye. Ma aha hooyoon markaa fahansan. Markaa walaal, waxa weeyaan wax kastoo dowlad iyo shicibba damqasa oo maaha wax dowladdu maanta ku eg xaaladani. Xaaladda markaan qiimeynay waa xaalad heer qaran u baahan oo u baahan runtii bulshada iyo dowladduna iska waxa weeyaan qayb qaataan, waxa weeyaan wacyigelinta la sameeyo. Alxamdulilah, imaka tiradaa hooyooyinka aan kuu sheegay 300 ku dhadhow, hooyooyin badan baa wax ka bedelay imaka. Waxbaanu ka bedelay, qaarkood wanagaa mashiinada u keenay, qaarkood wacyigelin fiican baan siinay, ayaga mashiinadii soo iibsaday, qaar kale dawooyinka way dib u bilaabeen. Waxaanu samaynay habka loola noolaado waxyaabaha naga Wax badan buu ka taray.
Wax badan buu ka taray.
Waxaa jira hooyooyin badan oo markii hore aan iscabiri jirno kulahayd 8 sana xanuunka leeyahay oo ismana cabiro, weligeena ismaan cabirin.
Barnaamijkiinan ma jeceshiin inaad sii wadaan oo aydan ka caajisin?
Wallaahi walaal, waanu jecelnahay inuu sii wadno, waayo maalin kasta waxaanu kala kulannaa arrina damqa runtii oo qalbiyadeeda gilgila, maadaama imikaba muddo 3 bilood aanu wadnay oo markaa waxa weeyaan waanu sii wadanaa walaalo, maaha wax maanta ku eeg. Waxa weeyaan alxamdulillah, waxaan rajeynaa insha Allah hooyooyin badan oo xaalada adag ku jiray inay ka baxaan, waayo waxaa ku jira qaar ku jira xaaladda loo aqaano prediabetic ama prehypertensionka. Stageka xanuunka may gaadhin, laakiin riski bay ugu jiraan Haa, kuwa laftooda waxa weeyaan target badan baan saarnaa sidii waxa weeyaan ay ugu hortegi lahaayeen.
inay gaadhaan.
Marka walaa waa gaab ballaadhan oo jira.
Xamdi Cabdi Sogso, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.